بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسينا ودرسي أفراد وي وحكبل بنا آية 17 وحكيها آية 24 ومن سورة البقرة كمدة. Darsiga wuxuu ku saabsan yahay afarta aayadooda ugu horeeya ilaa 20 laga gaaray, 20 laga gaarayo. Munaafiqiintii baa miithaal laga bixinaya xaaladda ay ku sugan yihiin iyo xaaladda aan bani aadamka aan arkayno oo daahir ah ayaa laisku miithaalinayaa. Aayadda ku xigta ee darsiga intiisa dambana bani aadamkii oo dhan baa laisku daraya, mu'miniintii lasoo sheegay iyo gaaladii iyo munaafiqiintii oo laisku daraya. Laleeyahay war Ilaahaygii idin abuuray Allahaas caabuda baa Ilaahay leeyahay, dhulkana idiin goglay, samadana biyo idinka keenay, saanqaaf idinkaga dhigay, dhulkana nicmo iyo arsaaqad idinka soo saaray. Allahaas ilaa shirki ha u samayna, shariik ha u samayna, Alla keliga caabuda. Quraysh baa aaya labada aayadood ugu dambaysa lagula hadlaya, laleeyahay Qurayshay nabiga iyo waxay ku yidhahdeen Qur-aanka asagaa keenay, hadduu Qur-aanka Maxamed keenay idinkuba Carab baa tihiin, iskaashada oo suurad la mid ah la kaalay baa Ilaahay yidhi. Haddaydan la imanin lama iman karaysaana, naar ha ku gubanina ba Ilaahay yidhi. Waxa lagu shidi doona bani aadamka iyo dhagax uu yahay baa Ilaahay yidhi, taasoo gaalo loogu talagala ha ku gubanina ba Ilahay yidhi subxana wa tacala, is ilaaliya. Mathal mithaalka laba nooc ah, mathal murakab ah, shay dhowr shay baa ayaa dhowr shay lagu mithaalinaya. Taas waa mid, waa kan maanta mithaalada noo soo socdo wey, labada mithaal noo soo socoto. Mithaalna waa mufrad, shayba shay lagu mithaalinaya, hal shayba hal shay lagu mithaalinaya. Marka taasaa maanta marka kan aan haynaa waa kii murakabka ahaa wey, mithaalkii murakabka ahaa. Dhowr shay ayaa lagu sheegayaa, dhowrkaa shay baa shay dhowr shay oo kale lagu mithaalinaya. Marka mithaal laba mithaal weye, mithaal naari ah iyo mithaal maa'i ah. Labada mithaal baa halka lagu caddaynaya. Mithaalka naarigaa soo horeeya, munaafiqiinta baa waxaa lagu tilmaamayaa aayadda ugu horeysa dad bani aadam ah oo meel keligood cidla ah joogo, habeenna joogo, gudcur joogo, mugdi ah, dab shitay, dabkii markaa wixii hareerihiisa ah oo dhan ku arkay. Markaas markuu iska arkay wixii dhibaya iyo bahal iyo wuxuu ka baqayn o dhan markuu iska arkay, hal mar un iftiinka laga qaatay. Gudcur intee buu gelayaa? Gudcur weyn buu gelayaa iyo mugdi badan. Munaafiqiinta sida ay ku sugan yihiin qalbigoodaba Ilaahay noo tilmaamaya, shakiga iyo kufriga iyo nifaaqa ku jira ayaa Ilaahay noogu tilmaamay. Aayadda ka dambaysana xaqay ka dhegala yihiin oo ka afla yihiin oo ka indhala yihiin oo ma arkayaan, xaqiina dib ugu noqon maayaan baa Ilaahay. Labada aayadood macnaheedu waa saa. Mathaluhum mathalu lmunaafiqiina, munaafiqiinta miithaalkoodu wuxuu la mid yahay ka mathali aladii kii oo kale istawqada hursaday. Alladiidaas lafdigeedana waa mufrad, macnaheedana waa jamac, sida aan noo iman doonto. Alladii ka mathali aladii kii oo kale ayuu la mid yahay istawqada hursaday ama shitay naaran dab shitay, habeen gudcura dab shitay, meel cidla ah isagoo joogo. Falamaa adaa'at innaaru, naartii markay ifisay oo i iftiimisay, maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaa oo ka baqanay oo dhan markuu iska arkay, dahaba allaahu Ilaahay uu ka qaatay si degdeg ah binuurihim nuurkoodii mar un uu Ilaahay ka qaatay. Oo nuurba markii hore naar baa la yidhi, haddana nuur maxaa loo yidhi? Naar waxaa la yidhaahdaa marka nuurka iyo wixii wax gubayay iyo iftiinka markay wada socdaan baa naar la yidhaahdaa. Nuurka keligiis markuu yahay ee aan wixii wax gubayay iyo wax kuleyl aan la soconina nuur baa la yidhaahdaa. Alladiidii baa haddana binuurihim baa la yidhi, waa la jamciyey. Alladiidaasa lafdigeeda mufrad aha, macnaheedana jamc aha, tii baa la ilaalinaya. Mar un Ilaahay uu ka qaatay nuurkii oo lagala tegey, maxaa usoo haray? Dabkii oo wax gubaya oo iftiin aan lahayn ayaa usoo haray. Wa tarakahum Ilaahay wuxuu kaga tegey fii dulumaatin gudcuryaalo laa yubsiruuna waxba aanay arkaynin. Xaaladda ninkaas dadkaas ay ku jiraan oo kale ayay munaafiqiinta markay diinta iyo Qur'aanka iyo xaqa loo bandhigo saasay kaga jiraan. Oo gudcuryaalka ay ku jiraan waxaa weeye habeenkii waa gudcur, nuurka ay iftiinka ay waayeen waa gudcur, daruurta waa gudcur. Marka wixii o dhan intaasoo gudcur ah, shakiga ay ayaga ku sugan yihiinna waa gudcur, munaafiqiin nifaaq ay ku sugan yihiin waa gudcur, kufriga ay ku sugan yihiin waa gudcur. Taasaa laisku miithaalinayaa. Qaala oo laa yubsiruuna waxba arki maayaan ba Ilaahay yidhi. Summun way dhegala yihiin, xaqa inay maqlaan waa ka dhegala yihiin. Summun waa afla yihiin oo inay xaqi ku hadlaan waa ka afla yihiin. Cumyun waa indhala yihiin oo Inay xaqii arkaan waa ka indhalayihin, xaq arki maayaan. Oo fahum iyagu laa yarjicuuna, noqon maayaan, ila alhuda aladii baacuuhu bidalaala, hanuunkii ay soo ay iibsadeenoo baadinimada kusoo bedesheen, aayadda 16aad aan kusoo marnay, dib uguma noqonayaan, dib u hanuuni maayaan ba Ilahay yidhi. Dib u noqon maayaan, ma qaadanayaan. Mithaal halkaasaa lagu bixiy, mithaalka naariga wey. Xaaladda dadka ay gelayaan iyo munaafiqiinta xaaladda ay ku jiraan baa laisku mithaalinaya. Aw ka sayibin waa mid kale, mithaal kale weye, mithaalkii maa'iga ahaa weye. Aw ka sayibin, ama waxay lamid yihiin qayb kalena, mid dad uu roob hayo, roobkaasoo mina samaya, xagga samada ka yimid. Fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan roobkaasi, dulumaatun, gudcuryaal ay ku sugan yihiin. Gudcuryaalahaas waa maxay? Habeenka waa gudcur, daruurtana waa gudcur, roobkana waa gudcur. Intaasoo gudcur daday hayaan oo ay ku dhacayaan. Maxaa u dheer weliba? Iyo fiihi dulumaatun, gudcuryaalo ku dhex jira, iyo waracdun, unkad, gugac higigigig leh. Gugacaas waxa weeyaan malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah, roobka iyo daruurta Ilaahay u xil saaray, canaanta uu canaananaya iyo dhawaaqa uu dhawaaqayo iyo miqraaqa uu ku garaacayo weeye. Sida axaadiista rasuulka alla uu ku sheegay, rasuulka uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gugac baa u dheeraad ah iyo wabarqun, hilaac wac leh. Yajcaluuna, dadkaas, dadka noocaas ah, maxay cabsi intay leeg bay gelayaan? Cabsi badan bay gelayaan. Waa habeen, waa roob, waa gudcur, waa unkad, waa hilaac. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, faraha foodoodii, fii aadaanihim, dhegahooday gelinayaan ba Ilaahay. Maxay u gelinayaan? Min asawaaciqi, hanqarka dhacaya iyo biriqda dhacaysa. Sawaaciqda waxaa la yidhaha ka biriqda ka xoog badan, unkadka ka xoog badan, ee marmarka qaarkood bir ay ka soo dhacdo ama ay muxuaha wax ka soo dhacaan oo cadaab ah oo naar ah oo wixii ku dhacaanba gubaya ayaa jira. Hadday guri ku dhacaanna duminaya, hadday xoolo ku dhacaan dilaya, hadday geedo ku dhacaan geedaha burburinaya. Kaasay ka baqayaan. Sawaaciqdaas ayay faraha dhegaha la gelinayaan. Xadara almowti, geeri ka cabsideed daraaddeed bay ayay dhegaha faraha u gelinayaan. Wallaahu, Ilaahayna, muxiitun, kii koobay weeye, bilkaafiriina, gaalada. Awood iyo cilmiba Ilaahay waa uu ku koobay, sinaba u baxsan maayaan weye. Ama dhega faraha ha geliyeen ama lugaha muxuu aha ha soo laabteen, waa la laynayaa. Musiibadaasaa ku socota baa Ilahay yidhi. Dadka noocaasa roobka uu hayo ee daruurta ay u dheer tahay, ee gudcuryaalka ku jira, ee unkadka uu u dheer yahay, ee biriqda ay u dheer tahay, ee sawaaciqdaas hanqarka ka dullacaya u yeer ay u dheer tahay, cabsi intee la eg iyo gudcur intee la eg buu ku jiraa. Munaafiqiintiina saasay la mid yihiin marka ay maqlaan qur'aankii, wacdigii, waciidkii, tahdiidkii, ina almunaafiqiina fi darki alasfali marka la leeyahay, markay maqlaan mathalan tilmaamahoodii oo la bixinayo oo dhab ah, qur'aankii uu ka warramaya, markay maqlaan, cabsida intaa la eg oo dadka ay ku jiraan mid la eg bay gelayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yakaadu albarqu, yakaadu waxay u dhowaanayaan baa Ilaahay yidhi. Albarqu, hilaac wuxuu u dhowaanayaa, yakaadu albarqu, hilaac wuxuu u dhowaanayaa oo sigayaa, yakhtafu, inuu dafo, absaarahum, indhahoodiiba, indhahba inuu ka qaato, dam uu siiyo ayuu ku dhowaanayaa. Ilaan hilaac iftiinka hadduu xoog badan yahay indhaha waa lagu indhabeelaa. Kulamaa adaa, yani waxaana lagu miithaalinaya qur'aanka nuurka quwadda uu leeyahay, nuur qur'aan baa lagu miithaalinaya. Kulamaa indhan oo adaa'a uu iftiimiyo, lahum ayagu, mashow way soconayaan, fiihi biriq hilaacii bay ka soconayaan, dug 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 wax yar. Yani ninkii baa lagu miithaalinayaa munaafiqiinta siday yihiin iyo dadka hilaacaas uu ku dhacay ku soconaya ayaa lagu mithaalinaya, laisku mithaalinaya. Yakaadu albarqu, wuxuu ku sigayaa, wuxuu ku dhowaanayaa, yakhtafu absaarahum, inuu dadka roobka hayo inuu indhaha ka dafo. Kuwan munaafiqiintiina quwadda qur'aanka inay la indhabeelaan bay ku siganayaan wey. Kulamaa adaa'a, mar alla markuu iftiimiyo barqigii, lahum ayagu kuwa roobka u hayo, mashow way ku soconayaan, fiihi iftiinkii bay ku soconayaan. Intii yaraad ay arkeen indhahooda markay ay qabteen, dug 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 wax yar bay soconayaan. Wa idaa adlama, ilaa markiiba biriqda hilaac waa tegayaa. Wa idaa adlama, markuu gudcuroobo, calayhim korkooda hilaaci, qaamuu way istaagayaan, meel u socdaan garan maayaan. Kuwan munaafiqiintiina waa la mid oo intay xaqii fahmaan oo xaqii ay qaataan mar u iftiimo, iyaga haddana iyagoo isle wax yar ku socda ayaa haddana munaafiqnimadii iyo kufrigii iyo shakii baa haddana ka xoog badanaya.
Haddana meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan kala garan maayaan weye. Kuwaasaa lagu miithaalinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow shaaa Allaahu, Ilaahay haddii uu doono, waa tahdiid kale, ladahaba, wuu la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda, iyo wa absaarihim, araggoodiiba. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun, kii karaya weyba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaasoo mithaala laga bixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin munaafiqiinta iyo xaaladda dadkaas dabka shita ee dabka ka damay iyo xaaladda roobka uu dadka uu hayo, intaasoo gudcuryaalay, intaasoo cidlana jooga, intaasoo gudcuryaalana ay hayaan, iyo Qur'aanku markay yani ay dhegaysanayaan oo ku dul degayo, kuwaas ayaa laisku miithaalinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaxsabuuna kula sayxatin calayhim. Waa ka Ilaahay yidhi, qaylo kasta oo soo yarta waxay isleeyihiin masir baa fakatay, waa naxayaan, masir baa fakatay, ma laidin sheegay, ma laidin ogaaday, waxaasay sheeg ayay ku nool yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin, alladii, Rabbigii, khalaqakum, idin abuuray. Yaa ayuha nnaasu marka la yidhi, waxaa la isku darayaa mu'miniintii suuradda awalkeeda lagu soo sheegay, gaaladii labada aayadood lagaga warramay, munaafiqiinta hadda laga soo warramay oo dhan kulligood waa la isku daraya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, war Rabbigiin caabuda. Rabbi baa nala baraya, yaa la baraya marka? Rabbigee? Alladii, Rabbigii oo khalaqakum, idin abuuray, waaladiina, dad khalqigiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad ka dhowrsataan, ciqaabahu, ciqaabtiisa, bicibaadatihi, inaad kaga dhowrsataan. Haddaad Alla caabudaan, inaad cadaabtiisa ka badbaadaan oo cibaadadiisii ku badbaadaan baad mudan tihiin. Alla ka cabsada waa Ilaahay yidhi. Ucbuduu baad usoo qadaraysaa tanna, aladii jacala lakum, ucbuduu rabbakum, Rabbigeen caabuda, alladii, Rabbigii oo jacala yeelay, lakum, idinka daraaddiin, alarda, dhulka, firaashan, gogol idinkaga dhigay, gogol idinka dhigay oo idin yani saad doontaan u gelisaan, meeshaad doontaan dhisanaysaan oo beeranaysaan oo isku aasaysaan oo ku nooshihiin oo ku soconaysaan. Wasamaa'a, samadana, binaa'an, saanqaaf idinka dhigay, guriga saqfigiisa oo kale idinkaga dhigay. Allahaas caabuda baa Ilaahay leeyahay. Waka Ilaahay aayad kalen ku yidhi: wajacalnaa samaaa saqfa maxfuudan. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo wa anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, xagga samada idinka soo dejiyey, maa'an, biyo, oo fa akhraja, soo saaray, bihi, biyihii ku soo saaray, min athamaraati, midhaha noocyadooda ku soo saaray, risqan, arsaaqad idin arsaaqa la arsaaqaya, lakum, idinka laidin arsaaqaya daraaddeed baana loo soo saaray. Falaa tajcaluu, Ilaaha intaa idin sameeyey, falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, Ilaahay, andaadan, shurakaha u yeelina iyo kuwo lamid aho amhaal ah, nudara ah, wax la mid ah Ilaahay ha u samaynayna ba Ilaahay ma lahe. Wa antum, idinka oo, taclamuuna, og, annahu Ilaahay ilaahun waaxidun laa shariika lahu, Ilaaha keliga oon shariik lahayn inuu yahay idinkoo og, Ilaahay shariik ha u yeelina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan su'aalay buu yidhi, waxaan idhi: ayu dembin acdam, dembi maxaa ugu weyn? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi buuri: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay shariik u yeesho asagoo Ilaahay uu ku abuuray, taasaa dembi lagala ugu weyn, yaani kufri iyo shirki ayaa ugu weyn. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, Quraysh baa lala hadlaya halkanna: wain kuntum, haddaad tihiin Qurayshay, fii raybin, shaki haddaad kaga sugan tihiin Qur'aanka ood leedihiin Moxamed baa la yimid, mimaa nazalnaa, waxaan soo dejinnay haddaad shaki kaga sugan tihiin, waa Qur'aankii, calaa cabdinaa, addoonkanaga waxaan ku soo dejinnay haddaad ka shakisan tihiin, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, fa'tuu, la kaaliyaba Ilaahay yidhi, bisuuratin, suurad la kaalaya oo min cindikum, agtiina ka keena suurad oo min mithlihi, mithli lqur'aani, Qur'aanka oo kale, hal suurad oo Qur'aanka oo kale la kaalaya. Idinkuba Carab baad tihiin, fasaxaad tihiin, shucaraa iyo fasaaxad dadka lagu yaqaani baad tihiin, la kaalaya. Oo wadcuu, kaalme u yeerta oo kaalmaysta, shuhadaa'akum, wax alla wixii idinka oo kale ah oo aan rumaysnayn Qur'aanka in Ilaahay xaggii uu ka yimid, iskaashadaba Ilaahay yidhi. Wax alla wixii markhaati ah, waxay idin markhaati furaya oo arrintaa idinla aaminsan sidaa aaminsan tihiin, kaalmaysta oo iskaalmaysta baa Ilaahay yidhi. Wadcuu, u yeerta, shuhadaa'akum, markhaatiyadiini iyo kuwa arrintaas idinla aaminsan u yeerta oo iskaalmaysta, oo min duuni Illahi, Ilaah sokadii ah. Suurad keliya la kaalay. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya, Ana alqur'aana mukhtalaqun, qur'aanka waa wax la sameeyey oo Maxamed baa sameeyey. Haddaad run ku sheegaysaan la kaalay baa Ilahay yidhi. Fain lam tafcaluu, haddaydan la imanin oo idan samaynin, ma samayn kartaane, ma keeni kartaane, walan tafcaluu, mana keeni kartaan abadan weligiine, fattaquu naara, naar ka baqa baa Ilahay yidhi, allatii naartii oo waquuduhaa waxaa lagu hurinaya ama lagu shidaya ama shidaalkeedu annaasu dad uu yahay, iyo walxijaaratu dhagxa, dhagax, dhagxan, dhagax kibriid la yidhahda wey, oo aad yani mar alle marka dabka uu qabsado sida batroolka kale u ololaya wey. Cadaabkaasoo naartaasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey, cadaabkaas ka jiray baa Ilaahay yidhi. Ha ku gubanina, alla caabuda subxaana wa tacaala. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.